Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa maanta agab kala duwan oo loogu talagalay rikoor gareynta xogaha caafimaadka, gaar ahaan cudurrada faafa ee ka dilaaca xuduudaha, kala wareegtay urur goboleedka IGAD. Wuxuuna barnaamijkan qayb ka yahay mashruuca xoojinta nidaamka dhijitaalka ee la socodka iyo kormeeridda cudurrada ee urur goboleedka IGAD oo ay taageerayso Midowda Yurub. Ugu horeyn, madaxa IGAD ee Soomaaliya, Dr Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe, ayaa sharaxay muhiimadda agabkan ay ku wareejiyeen Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya magaca xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Dr. Workneh Gebeyehu, waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirkan ama xafladdan aadka aadka muhiimka u ah oo loogu talagalay ama loo diyaariyey in lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka qalab loogu talagalay in lagu kontaroolo, lagu helo xogta ama daatada iyo in lagu share gareeyo daatooyinka disease surveillance-ga cross borderka ama xuduudaha. Saa ogtihiinna, urur goboleedka IGAD ama IGAD waa member state institution, urur ay leeyihiin regionka oo dhan ka dhexeeya, Soomaaliyana ay ka tahay member ama xibin aad iyo aad u fircoon, muhiimna u ah, ayna tahay aasaasayaashii ururka IGAD. Si guud haddii loo qiyaaso, regionkan wuxuu host gareeyaa dadka ugu badan oo qaxooti ah, 17 milyan oo qof oo barakacyaal ah ayuu host gareeyaa regionkan markii loo fiirsho regionada kale oo dhan. 17-kaas qof waxay ka kooban yihiin 4.5 milyan oo qaxooti ah iyo 17 milyan oo barakacyaal ah. Waxaa fahmi kartiin marka culeyska uu leeyahay maaragtay regionkan uu haayo. Culeyskaasna IGAD keligeed as institution ma qaadi karto, laakiin waxay ka shaqeysaa inay coordinate gareyso member stateska ama dowladaha xibinta ka ah. Mar walbana waxay ka shaqeysaa, roolkeeda ugu weyn wuxuu yahay coordination in la sameeyo, dowladaha la isku keeno, inay ka shaqeeyaan, inay sameeyaan policies, inay sameeyaan frameworks lagu shaqeeyo. Arrintan marka health surveillance-ga oo cross borderka ah oo xuduudaha top priority u tahay IGAD fulintiisa in maaragtay ay qayb weyn ka qaadato, ka taageerto dowladda, waxay contribute gareyn karto o dhan contribute gareyso, fududeyso si kastoo kor loogu qaadi karo, loona upgrading loogu sameyn karo ama loo ballaarin karo meelaha kale oo dhan oo borderska ah oo la rabay in maaragtay la geeyo ama ay ka shaqeyso. Marka annagana aad u faraxsannahay IGAD ahaan in maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda federaalka ba on board ay yihiin arrintaas. Si gaara waxaa rabaa inaan ugu mahad celiyo EU iyo BMZ oo arrintan gacan weyn maaragtay ka geystay kuna caawiyey IGAD iyo wasaaradda caafimaadkaba inay hawshaan hore u socoto, iyo GIZ oo ayadana coordinationka iyo cooperationka aad iyo aad nagala shaqaysay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, oo la wareegtay agabka ayaa urur goboleedka IGAD uga mahad celisay garab istaagooda.
IGAD waa naqaanaa waxyaabaha ay qabato. Muddo dheer wadankan maxay ahayd wax badan oo kala duwan ayay kasoo qabatay. Waa ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan tiimka caafimaadka, Doctor Bashiir iyo Doctor Maxamuud iyo Doctor Axmed Yaalan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasaaradda caafimaadka waa wasaaraddiinii. Sida aad muxuu ahaa mar kasta ood ula taagan tihiin iyo hoo oo aad muxuu ahaa caawintiina aad iyo aadna maanta waxaan idinkaga mahad celinaynaa kaalmada mugga leh aadna soo gaarsiiseen oo ah dadkeennii meelaha fogfog joogo oo xadidka inaad maxay ahayd sidii loo ogaan lahaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.